Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo hees cusub oo teer iyo shalay ilaa iyo maanta la wadwaday social mediaha, oo la yiri Safiya Tusmo ayaa loogu talagalay oo loo soo qaaday, oo Nimcaan Hilaac baa ugu hiiliyey heestan. Waxaana wada qaadaya heesta fanaanka Dalmaryare ee reer Maraykan iyo Nimcaan Hilaac. Marka runtii cid ay ugu talagaleen horta runtii afkooda kama hayno, dee mana ay sheegin, laakiin ra'yiga dadka ayay la noqotay in loogu talagalay kulley gabadhaas Safiya Tusmo ah. Marka runtii aniga heestan waxay iila eg tahay hees aan si fiican, ma aragtay, miraheeda la isugu soo toostoosin, si fiican loo toostoosin oo looga soo shaqeyn, oo maxaan ku idhaahdaa, lagu soo degdegay bay iila eg tahay, sababtoo ah erayada qaar waa iska hor iyo dab imanayaan, waa iska hor iyo dib imanayaan. Marka I think aada ha loogu fiirsado heesta qeybta uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, Dalmaryare: "Qiimeyn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariya, kuu qiirooda, qudha kuu hurayo, ku qiyaamayn." Runtii heestan waxay u eg tahay inba gabadha runtii lagula hadlayo, oo sida aniga aragtidayda ah, oo laleeyahay nin aan kuu qalmayn baabad raacdo, iyadii baaba la canaananayaa. Heestan waa canaan, like canaan oo kale bay aniga iila eg tahay. Runtii way iska hor iyo dib imanaysaa. Waxaan uleeyahayna waxaa weeye ereyga qiimeyn iyo ku qaaliyeysta, qaali qaali iyo qiimeyn iyo qadarin waxa weeye isku meel bay imanayaan runtii. Waana dee waxa meesha u dambeysa waxay leedahay ku qiyaameynin. Runtii ninkan hadduusan qiyaameynin, waxa weeye awalba harba u jiidaa, wuu qiyaamayo, waaba loo jeeday inuu qiyaamayo, waaba la arkaayey, oo maxaan ku irahdaa, wax oo caad saaran yahay ma ahayn. Marka waxaa weeye heesta dhinac qeybta uu leeyahay, maxaan ku irahdaa, magaciisaan laqay, muxuu ahaa magaciisii, Nimcaan Hilaac, uu leeyahay: "Farxaddaada qofayba dhibayso, qofaan ba ogeyn murugada ku hays, maxay, murugada aada ku sugan tahay" inay ahayd baan u malaynayaa, "murugada aada ku sugan tahayoo aan welwel kula qaybsanayn, Qorshihiisu uu ahaa xubnahaaga." Ani waxaan u bedelay qorshihiisu uu ahaa jeebkaaga, because ninkan hadduu gabadha quruxdeeda uu qiimeynayey ama uu wax kala qiimeynayey, sida jacayl inuu qiimeynayay oo kale, ma uusan u galeen siduu u galay. Dabcan waxa uu qiimeynayay oo qorshihiisu ahaa jeebkeeda. Halkaasaan u bedelay qorshihiisu ahaa xubnahaaga meeshii ahayd, waxaan u bedelay qorshihiisu ahaa jeebkaaga. Marka maxay ahayd midii kale? Bal maxaad ku qabtaayo, maxaad ku qabtaa may ahayd noloshiisa, in aada la sii noolaato, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa. Waa run horta taas, ereygaas waa accept gareeyey, waa erey point sameyn karaa. Marka isagoon qooraansan dhibtaada, qaali baa tahaye yaan lagu quursan, buu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, fanaanka, alfanaan Nimcaan Hilaac. Ereyadii waa xoogaa waa kala hilhilmaamayey. Marka waxaa weeye runtii nin Qooraansanaya oo dhibteeda ka naxaaya ninkaanu ma ahayn. Nin farxaddeeda eegaya ama ay, maxaan ku rahdaa, dhibaysaba murugadeeda ma uu ahayn, sababtaa murugada isagaaba abuurayba, farxaddaba gabadha isagaa ka qaaday. Marka maba la dhihi karo murugadaada aan eegaynin oon murugadaada kula qaybsanayn, qofaan ogeyn murugadaada lama dhihi karo iyo waxaad ku sugan tahay, because isagaaba keenayba, isaga foodkiisay ahaydba dhibaatada oo dhan. Isagaa farxadda gabadha ka qaaday, isagaa murugada ku beeray, isaga ayaba dhibtoo dhami ka timi. Marka xoogaa waxaa moodaa, ma aragtay, heesta in xoogaa runtii aada aan looga fiirfiirsan, waa aniga fikirkeyga. Marka adigoo qalanjo ah ma ahayd, ma aqaan tii kale, maxaa ku he maxay ahayd, maxaa ku qayiray ma ahayd? Haa, adigoo qalanjo ah maxaa ku qayiray, quruxdaada maxaa ku qabiray miya, ma aqaan, ku qariyay miya, mogi, wax saasay ahayd. Runtii maxaa ku qafiifiyo? Dee jacayl baa qafiifiyey. Marka jacaylku hadda ka horna waan kasoo hadlay arrinteeda Safiya Tusmo. Jacaylka wuxuu ka dhigaa dadka dabaal, doqon, damiir laawe, indha ma lihid, dhago kale ma lihid. Dhagahaaga waxay maqlaan qofkaasaad jeceshahay, indhahaaga waxay arkaan qofkaasaad jeceshahay. Damiirkaaga wuxuu waxaa weeye wuxuu noqdaa mid iska jiifa oo aanba spirit lahayn, shaqaynaynin, because qofkaasaad jeceshahay. Adiga dhan waad qafilan tahay. Maxaa ku qafilay bay dheheen. Waxaa qafilay maybe jacayl, wax kale kolley waa la sheeg sheegayay, laakiin Allahu aclam. Laakiin dabcan waxaan hubaa inuu jacayl ku yahay runtii waxaan la dhayalsan karin. Runtii wax la dhayalsan karo ma aha jacaylka. Qofka markuu ku dhaco waxaa weeye dhibteeda leedahay. Wuxuu kaa dhigayaa stupid, wuxuu kaa dhigayaa bilaa damiir, wuxuu kaa dhigayaa qof aan diireyn, qof aan, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, indho kale iyo dhago kale lahayn, aan qofkaas ahayn. Wuxuu kaa dhigayaa slaver. Waxaad slaver u noqonaysaa qofkaas aad jeceshahay ayaad slaver u noqonaysaa. Weligaa waad u rarnaanaysaa inta aad, maxaan ku raha, jacaylkaas uu kaa naaqusayo. Qofkaasaad u rarnaanaysaa oo aad, maxaan ku irahdaa, ku qafilnaanaysaa. Maxaa ku qafilay bay dheheen. Qofkaasaad ku qafilnaanaysaa aada jeceshahay. Wax walboo laguu sheego dhaga ma lihid, cid kale ma maqlishid, isagaad maqashaa, qofkaasaad jeceshahay. Indhahaagu qof kale ma arkaan. Whatever hadduu fool xun yahay xataa, adiga wuxuu kuu yahay qurux, adduunka kii ugu quruxda badnaa, ama iyadaa kula ah gabadhii adduunka ugu quruxda badnayd. Ma jirto, indhahaagu qof kale ma arkayaan. Marka jacaylka ayaaba ahba waali caadi ah, like qof drunk oo kale ah baa tahay oo maqan, qofkaasaad ku maqan tahay. Waxa weeye qof waalan oo kale ayaad noqonaysaa, crazy ayaad ku noqonaysaa qofka haddaad jeceshahay, runtii dhab u jeceshahay. Waa jacaylka dee khatarta gaare oo addoonsiga noqday oo la isku addoonsado. Kaasu markuu heerkaas gaaro waa very dangerous. I think Safiya Tusmo sida la sheegayay iyo waxa laga sheegayay hadday run yihiin, runtii hadallo badan iyada lagama hayo, laakiin historydan inay ka sheekeyso bilow ilaa dhammaad ayaa fiicnaan lahayd. Safiya Tusmo wuxuu ka dhigay jacaylkan sidaa la tilmaamayay like slavery ayay u ahayd ninkan, slavery ayay u ahayd. Jacaylkan wuxuu ka dhigay jacaylkiisa slavery oo kale. Waxaa la yidhi ninkan toddoba caruuru lahaa, xaas buu lahaa. Way u biilaysaa layidhi toddobadiisa caruura iyo xaaskiisii, isagay gooni u biilaysay.
Maxaan ku irahdaa, Masar markuu joogay way kasoo kaxaysay, tigidhkay usoo goysay, Hargeysa uu ku tegayay. Waxaan maqlay noloshiisoo dhan ayay haysay, laptopyada qaaliga ah, moobeelada qaaliga ah. Waxaa la yiri dee wuxuu ahaa nin, ma aragtay, qof biilanaya oo qof ay u shaqayso oo qof ay u raran tahay, isaga iyo ilmihiisa iyo naftiisa iyo meel walba qof xambaarsan, intaasoo dhan oo xamuula wadda ayay ahayd. Marka runtii jacaylkaasoo kale waa jacaylka addoonsiga noqdo oo lagu addoonsan karo, hadhow lagu slavery garaysan karo, aada like slavery noqonaysid. Heerkaas markuu gaarana ma fiicna, runtii ma fiicna, waa very dangerous, khatar wey jacaylka. Marka waa marka lagu leeyahay qofka markaad jeclaanaysid waxaa fiican inaad wax kala reebato ood leedahay keliya adayg, iscelin kartid xoogaa, bal half and half inaad noqon kartid, qaybna wadnahaaga siisid, qaybna aada reeban kartid, si hadhow qaybta aad siisay aad ay u kabto qaybtan kale ee safetyga ku ahayd oo aadan siinin qofka. Marka waa runtii arrin waxay ahayd runtii sida laga sheegayay gabadhaas uu jacaylku ka dhigay like slavery, addoonsi oo kale. Marka laakiin aniga hadda waxaan kasoo horjeedaa fanaanka, maxaan ku irahdaa, Nimcaan Hilaac, qeybta uu leeyahay maxaa lagu quursanayaa? Safiya Tusmo lama quursan karo. Safiya Tusmo waa hooyo sharaf leh, waa qof bini aadan ah, human being ah oo, maxaan ku irahdaa, Ilaahay uu karaameeyey. Cidna ma quursan karto, lamana yasi karo. Waxa weeye gabadhaas American citizenka ah, gabadhaa quruxda badan, gabadhaa sharafta leh ee fanaanada ah oo caanka ah, dabcan qof la quursan karo ma aha, ma aha. Iyada ayaaba qof, maxaan ku irahdaa, biilaysay oo uu ku noola intaasoo qof, ninkay jeclayd iyo caruurihiisiiba biilaysay iyo xaaskiisii. Marka iyada maba uu quursan karaba, quursi maba iman karo. Laakiin aniga saan u badinayo gabadhan jacaylkii ayaa ka tambadiyey. Haddaanay waxyaalihii kale la sheeg sheegaya aanay jirin, Allahu aclam, Ilaahay wixii dembi ah naga cafiyo. Jacaylka ayaan isleeyahay intuu ka tambadiyey ayay gabadhii noqotay wax kale, qof raran, la slave garaysanayo, la abuse garaynayo. Jacaylka waa laisku abusaa. Qofka hadduusan wax garad ahayn, jacaylka wuu kugu abusayaa, wuu kugu slave garaysanayaa. Laakiin qofkii waxgarad ah runtii ma sameeyo saas. Qofku jecel waxaa la yiraahdaa, Soomaalidu ereyadu iska dhahaan, runtii qofku jecel lama helay dhahaan. Laakiin Soomaalidu jacayl ma taqaano, jacaylkoodu waa danaysi. Weliba jacaylada hadda jira waa danaysi. Waxa weeye like hadda gabadhan waxa ku dhacay oo kale. Waxaa arkaysaa, waxaa laga sheegaya wadanka Talyaaniga gabdhaha Soomaalida in ay raggu qiyaamaan oo intay jacayl beena ku abuuraan ama ay guursadaan ama xiriir la sameeyaan ay lacagta ka gurtaan. Oo waxaa laga yaqaanaa baa layiri Talyaaniga, meeqa taxi baa kuu shaqaysa, calashaan waxaa weye meeqa gabdhood ayaa kuu shaqaysa weye, meeqa taxi baa kuu socota, meeqa taxi baa kuu shaqaysa ayaa laysku dhahaa baa layiri Talyaaniga. Marka gabadhi maalkeedi wey waxaas oo lagu xisaabtamaayo. Jacayl marka ma yaqaanaan Soomaalida ee danaysi wey waxooda. Hadda qofkii dhab kuu jeclaadana runtii jacaylkaaba ahba like sixir. Qofku markuu wax jecel yahay qof sixran oo kaluu noqonaya. Marka Dad baa dhahay gabadhan wuu sixirada ninka. Aniga waxaan isleeyahay jacaylkaaba sixir ah, yaa jacaylkaaba sidii sixir oo kale ah oo dadka u qabta. Marka waxaa weeye, Ilaahay hanaga najeeyo jacaylka noocaas oo kale ah. Waa wax laga duceysto, waa cudur xun, cudur xun buu isu bedelaa markaasoo kale, markuu noqdo in lagugu abuse, markuu noqdo noo like sixir oo kale, markuu noqdo in maxaan ku lagugu danaysanayo oo aad uu damiirka kaa qaado, markaad slavery noqotid oo kale oo slavery uu kaa dhigo. So very dangerous, waa like cudur oo kale. Ilaah baan ka magan gallay jacayl noocaas oo kale ah. Intii islaamana Ilaahay kuma rido. Waxaa weeye, alxamdulilah, maanta Safiya Tusmo waa ka bogsatay, waa ka booday. Ka mayro wixii kusoo maray, Safiya Tusmoy. Adigaa leh ereygaas, not inuu isaga kuusoo qaado. Isagiyo, maxaan ku iraahdaa, ishag Nimco Dareen baa isla qaadaya, laakiin ereyada adaa leh. Qofka runta u leh, xaqa u leh waa adiga inay tiraahdo ah. Ka mayro wixii kusoo maray. Qofka la dulmay oo la dhibay waa adiga oo ka mayranaya wixii soo maray. Marka waxaa weeye, heestaas hadee dadka reactionka sameeyana kama mid ihiye, laakiin wixii fekerkayga ah ayaan ka dhiibtay. Waxaana leeyahay wixii dembi ah Ilaahay hanaga cafiyo, lamana kala xanaaqaan. Ahey, waxaa weye, hana la is cafiyo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.